Bishaaro, bishaaro, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ma tahay reer Qaahiro? Ma doonaysaa inaad ganacsi ku yeelatid Qaahiro? Haddii jawaabtaadu haa tahay, waxaa idin hayaa labadan dukaan oo mataanaha ah. Midkaan aad arkaysaan hadda waa dukaan oo ah dawaarka dharka lagu talo, sidoo kale lagu gado dhammaan spare partska noocyada kala duwan ee xarqaanlaha uu baahan yahay, guluuska ay ka mid tahay, laastiiga ay ka mid tahay, biinankii ay ka mid tahay, duntii, nooc kasta ee alaabta xarqaanka, sparetiga, cajalada lagu duubo dunta, wax walba lagu gado waaye. Waxaa oo leeyahay musqul oo gaar u ah. Waxaa yaala mashiinkii lacagaha markii oo lagu ridayo oo kombyuutarkiis ku xiriirsan oo lacagaha aad ku ridanayso. Waxaa ku xiran shaashadii oo aad kala soconayso kaamirooyinka. Feeradiyaa taallo oo iyadana oo noocii oo originalka ahayd oo feeradii weyneed ahayd. Waxaa kaloo meesha yaala saddex kaamirooyina ku xiran. Dukaankan waa beec. Waxaa mataano la ah oo lala beecinayaa dukaanka ku dhegan oo asagana ah qeyb baalbiyeeri ama timajaro ah. Asagana waa idin dulgeyn doonaa. Hadsa arkaysiin, xarqaankii waxaa yaala kii sagsaaga ahaa, kii dharka caadiga loogu talaayay, feeradii, qalabka xarqaanka oo dhammaystiran. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Buwaaba Taani. Markaa saas usoo geshid kushka meesha uu ku yaalo, asaas usoo geshid, dukaanka ugu horeeya wejigaa soo qabanaya waaye. Waa Soomaali Weyn, Soomaali Weyn waaye. Sidoo kaleeto waa kanaa timajariya, asagana saa arkaysaan, oo asagana Soomaali Weyn ah oo mataano la ah. Labadoodaba waa iib. Ka faa'iidaysa fursaddan. Contactigan waxaan kusoo qori doonaa hoos, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ka mid noqo guddiga ganacsatada ee ku nool dalka Masar. Dukaanka saa idin tilmaamay wuxuu ku yaalaa Bawaaba Taaniya, meesha laga soo galayo. Saas markaa usoo gasho, kushka soo dhaaftid, dukaanka wejigaa soo qabanaya waa Soomaali Weyn. Wax walba ay u dhammaystiran yihiin. Sidoo kale timajaraha horey usoo gaar asxaab.